Barnaamij ka mid ah barnaamijyada horumarinta akhriska iyo qoraalka, dhisidda wacyiga, oo ah waxa ugu horeeya ay ummadi ku gaarto dadkii ka hayaamay. Dalkeenna waxa waa laga tegay, 30 sano ayuu dib u dhac ahaa. Waxaan rabnaa ummadihii naga tegay inaan ka daba tagno. Waxaan oga daba tegi karnaana waxa waaye inaan qalinka qaadanno, wax qorno, waxna aqrino. Luuqadaha kala duwan in wax lagu qoro oo laga hadlo dhaqanka Soomaaliga, la geeyo goobaha caalamiga, waxay qayb ka tahay aragtida aan leenahay haddaan nahay Midowga Qorayaasha Soomaaliyeed. Soomaaliga in wax lagu qoro, in English wax lagu qoro, in Carabi wax lagu qoro, kulli waxay noo tahay ahmiyad gaar ah. Maanta waxaan u joognaa buug sugaaneed oo Soomaali, sheekooyin Soomaali ka sheekeynayo oo ku qoran luuqadda English. Taasi waxay ku tusee qof walba oo akhriya buuggan wuxuu ogaanaa dhulka Soomaalida iyo sida uu quruxda badan yahay oo aan hore ugu helin waqti uu ku fahmo ama ku arko. Maxaa yeelay buugga wuxuu u farsamaysan yahay si farshaxan leh oo suugaamaysan oo qof walba u sawirayo jawiga. Waxa uu gudbinaya waxa waaye dhaqanka Soomaaliyeed ee reer miyiga ah. Waxa uu gudbinaya waxa waaye bulshada Soomaaliyeed iyo siday isugu dhisan tahay. Waxa uu gudbinaya waxa waaye sida ay bulshada Soomaaliyeed u tahay bulsho adag oo dhibaatooyin fara badan ku dul dhacday, haddana ka samata baxday, oo ah ubax ka dhex baxay dambas. Marka ubax dambas ka dhex baxay waa la dareemi karaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee u istaagtay inay hormariyaan barnaamijkooda, dadkan kalena ay gaarsiiyaan dhaqankooda iyo aqoontooda, oo ugu horreeya walaalkeen Mukhtaar Cabdi Xuseen Fudey, waxaan leeyahay waa mahadsan yahay. Waxaan idinku codsanaa 10 jeer iyo ka badanba inaad u sacbisaan, maadaama uu ka gaday deegaankeenna dadka kale. Runtii buuggan wuxuu usoo hooyey bahda qoraalka Soomaaliyeed guul weyn oo usoo hooyey, maxaa yeelay wixii ka maqnaayeen saaxadda Soomaaliya wax badan oo Bariga Africa qoraayaasheeda ma yaqaanaan Soomaali, ama dadka qiimeeya ma yaqaanaan Soomaali, laakiin waxay yaqaanaan English. Haddii lagu qori lahaa marka waxyaabo badan oo Soomaaliya ka jiro oo sheekooyina oo qurux badan oo deegaanka ka hadlayo la gaarsii lahay, waxay jeclaa lahaayeen inay Soomaaliya imaadaan, maadaama ay tahay xogta la gudbiyo soft power ay tahay, waa quwa naacim waay. Annaga muxuu Maraykan nagu qabsaday? Maraykan wuxuu nagu qabsaday Hollywood oo nagu qabsaday. Turki muxuu nagu qabsaday? Musalsalaadka Turkiga oo nagu qabsaday. Waxa ayaana haysan jiray niman Mexicaana la haysan jiray, Maria Clara iyo kuwii lamidka ahaa. Waxay nagu haysteen musalsal ahayd. Kuwa Carabaana qabsadeen, waxay nagu qabsadeen maxaa ahayeen? Musalsal Carabeeda nagu qabsadeen. Annagana waxaan rabnaa dunida inaan ku qabsano musalsal Soomaali ah, kaasoo marka lagu qoraayo luuqadaha kala duwan. Marka qof walboo Soomaaliya ee awood u leh inuu luuqadda uu yaqaano ku qori karo dhaqankiisa kuna gudbi karo fariinta dalka, waxa waa soo dhaweynaynaa, waana bogaadinaynaa, maalinkiisana waan u xafladaynaynaa, waana kala soo qaybgalaynaa. Waana mahadsan yahay. Buuggaasna hala qaado, hala geeyo goob walba. Sidoo kale idinkana aadaan u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada: Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube, ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.